Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 25-ka bisha Novembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona aargoosigii Xisbullah iyo Iiraan ay ka shaqaynayeen ee ka dhanka ahaa Israa'iil, dilkii dhowaan ay u geysatay hogaamiye ka tirsan Xisbullah, halkee buu maraya? Wararkii ugu dambeeyay saakay aargoosigii Xisbullah laga sugayay iyo wixii kasoo kordhay ayaynu barnaamijka ku haynaa. Reer Gaza xaaladoodu saakay waa sidee kadib markii xalay roobab xoog leh iyo qabow daran la sheegay in uu ku dhuftay halkaas? Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa. Afghanistan dowladeeda Islaamiga oo hub u doonatay Hindiya si ay isaga dhiciyaan Bakistan kadib markii dhowaan Bakistan ay duqaysay gudaha dalka Afghanistan. Xiisadii u dhexaysay Afghanistan iyo Pakistan oo mar kale cirka isku shareertay. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa warbixin xiise leh oo la leeyahay Ingiriisku marnaba iskama dhicin karo Ruushka, waxaanay u muuqataa haddii Ukraine laga soo faraxasho in Ingiriiska uu noqon doono dalka labaad ee uu Ruushku ku habsado. Haddaba sheeko la yaab leh oo warbaahinta Ingiriiska laga soo xiganayo ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijka idinkugu haynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii soo kordho wararana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta aan idiin soo gudbinayno oo Talaada ah. Haddaba iyadoo dhowr qodob oo muhiima ay noo soo socdaan, marka hore waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza xaaladeedu waa sidee. Saake waxaa la sheegayaa in dadku ay dareemayaan qabow fara badan, iyadoo roobab xoog leh oo xalay da-ay ay burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah teendhooyinkii dadka ay ku hoyanayeen. Qaar badanna biyaha ayaa dhex fadhiistay. Saakay dadku waxa ay ka walwalsan yihiin roobabkan haddii ay mar kale soo celiyaan sida loogu sii noolaan karo magaalada Gaza xaalkeeda. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay roobab mahiigaan ah ayaa waxaa la sheegay inay la tageen tobanaan teendhooyinkii deegaanka Mawasi ee ku yaala Khan Yunis, waxaana la sheegay in arrinkaasu looga digayo in ay ka dhalanayso musiibo bini aadamnimo oo xoog leh. Afhayeenka dowladda hoose magaalada Khan Yunis ayaa sheegay, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Anadol, in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad markaa u daran, oo markaa xaaladdu ay marba marka ka dambeysa dadku ay kusii adkaanayso. Waxaana la sheegay in roobab kale oo mahigaana la filayo saacadaha soo socda in ay ka da-aan halkaas. Way marka halkaas marka roobkii, qabowgii, wixii way jiraan, gargaarkii oo iska yar, alaabtii loo soo gudbinayay dadka wixii loo wado sidii la rabay aan loo gaarsiinayn, culayskaas waa iska jiraa. Israa'iil oo xabad joojin wax la yidhaha aan qorin, markay rabto madfac ridayso, markay rabto xabad ridaysana iyaduna hawshaas. Marka dadka reer Gaza xaaladaas ayay ku jiraan. Wax kaloo cusub oo Gaza kasoo kordhay saakay oo aan ahayn in Israa'iil hal qof ay ku dishay magaalada Gaza markii ay toogteen, saasaa la leeyahay. Marka wararkaasu waxay ahaayeen xaaladda Gaza saakay sida ay tahay. Qodobka muhiimka ah ee barnaamijka aynu diiradda ku saarayno wuxuu yahay sheekada waxay maraysay waa aarsanaynaa, hadday tahay Xisbullah iyo Iiraan oo xalay barnaamijkaygii aan kusoo qaatay oo iyaduna kusoo biirtay oo lahayd Israa'iil waa laga aarsanayaa, weliba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, maadaama ninka lagu dilay Lubnaan uu ahaa Iiraani, hooyadiisa Lubnaani tahay, oo loo malaynayo Iiraaniyiintu inuu halkaa markaa wakiil uga ahaa oo hawsha u waday. Marka sheekadu marka xalay halkaasay joogtay, saakay aarsigii maxaa ka soo kordhay? Horta saakay waxaa soo kordhay laba waroo kala duwana isdhinac socota. War waxaa la leeyahay Ninkii bedeli lahaa ninkan ayaa hadda hawshiisa lagu jiraa oo laga shaqaynayaa, kadibaa aargoosigu iman doonaa. Waa war gooniya oo socdo waayo oo la leeyahay 24 saac ilaa 48-ka saac ee soo socda hawshaasaa dhammaanaysa, kadibay nimanka kanu aargoosan doonaan. Waayahay, marka hawsha kale ee hadda marka miiska saaran oo aan idiin hayo waxay tahay sheeko la yaab la waayo. Waxaa la leeyahay weerarka aargoosiga ah Xisbullaahi maba ka imanaya, oo xaguu ka imanaya? Ayaa aargudaya? Waxaa la leeyahay Israa'iil waxayba ka baqaysaa Xisbullaahi maba na soo aadi karaane dheheen, kuwaan meelaa ku hubsanay. Nimanka aan ka baqayno halista ah oo inay nimankan u aargudaan ku dhawaaqi doona saacadaha soo socda waa Abuyaman ee dheheen. Nimankii Yamaniyiinta ah, Xuutiga ahaa, ayaan ka baqaynaa dheheen. Kow, waxaan kaloo ka baqaynaa Suuriya gudaheeda iyo maaragtay Urdun iyo dhulkaa in weeraro nalooga soo qaado waa ka baqaynaa, oo qolooyin Xisbullaahida ay isku xiran yihiin inay halkaa naga soo weeraraan, taasna waa ka baqaynaa. Waxaan kaloo aada uga baqaynaa Iiraan iyo waxa kan iyo oo iskaashanaya inay dibadaha ku khaarijiyaan oo ay ku dilaan dadka Israa'iiliyiinta ahna waa ka baqaynaa, iyagoo u argudaya ninka la dilay. Marka taas marka waxay keentay sababta Israa'iil aysan uga baqayn Xisbullah maxay? Israa'iil dee nimankan meelay ku ogaataa lagu leeyay, nimankan waa baqdin fara badanaa ku jirtaa lagu leeyay, laakiin qaab kale inay u argutaan oo Iiraan abaabushaan ka baqaynaa leeymaan, kuwan wax nooga imaana oo weyn ma jiraan leeyahy. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qoraysaa, waxay leedahay kadib markii weerar gaadmaha lagu dilay hogaamiyihii la dhihi jiray Aldabdabai, haddaba ma ka jawaabi doonaan Xisbullah oo macnaha Israa'iil ma ka jawaabi doonaan dilkii ay u geysatay hogaamiyahooda? Haddaba warbixin muhiimaha sii socota waxaa leeyahay idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegtay in heegan buuxa la geliyay hanaanka difaaca hawada ee Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay ka baqayso oo ay filayso weerarka inuu kaga yimaado waa dhanka Xuuthiga, oo markaa jawaabtii hogaamiyihii labaad ee Xisbullah ee ay dishay Xuutiga xaggiisa in weerar uu kaga yimaado. Waxaa sidoo kale Israa'iil la sheegay in ay markaa ka baqayso weeraro kale inay kaga yimaadaan dhanka Suuriya iyo xuduudda Urdun, iyo sidoo kale howlgallo markaa in lagu fuliyo ka dhana Israa'iil dibadaha in laga sameeyo. Marka argoosigii hawshiisu halkaasay maray. Israa'iil marka waxay leeyihiin kuwan Lubnaaneyska annagu cabsi weyn ma ka qabna dheh, kuwan wax weynoo cabsi ah kama qabno, waa iska hadlayaan, laakiin nimanka aan ka baqayno waa nimanka Yaman jooga iyo weeraro kaloo dibadda iyo waxa kan iyo inay iska dhacaan, laakiin kuwan mana soo aadi karaan. Way ogyihiin hadday hadda wax nagu soo tuuraan 10 aan ugu bedelaynaa, meel kasta waa burburinaynaa. Marka waa isla oynayaan nimankaa. Marka meela lagu ogaado waa arkaynaa. Iyaguna hadda warar kale waxay leeyihiin ninkii dhintay ra-iisul arkaanna uu ahaa, macnaha abaanduulihii ciidanka dhan uu ahaa. Marka ninkii lagu bedeli lahaa wixiyaa laga shaqaynayaa, kadib aan aargoosanaynaa ay leeyihiin. Marka sheekadaasu aargoosiga iyaduna intaasaa kasoo korortay. Kollay wixii kaloo soo baxa iyo meeshii aargoosi ka dhaco waa arki doonaa iyadana. Qodobka kale ee barnaamijkeena ugu horreeya maanta Talaadaan kusoo qaadanayno waa Afghanistan iyo Pakistan. Labadaa dowladood ee markaa iyagu Islaamka ah ayaa maaragtay mar kale isku laabtay. Waa tii Qatar ay isku dayday inay heshiisiiso, Turkiga isku dayay, markii heshiis xabad joojina la gaaray haddana waa bilaabay qaraxyo argagixisaa gudaha Bakistan ka dhacay. Bakistaanna diyaaraday soo qaadatay gudaha Afghanistan ee dukum daakum ka dhigtay. Afghanistan wasiirkeedii arrimaha dibadda iyo rag kale iyaguna waa baxeen, Hindiya tageen, waxay dheheen gantaale iyo alaabna sii. Hindiyana waaba iideeda, Bakistaana kawin rabaa waxa si haddaa tiraa waxay haysatee ku siinay.
Marka sheekadii marka Bakistan iyo Afghanistan cirkaasay maraysaa. Nimankii Afghanistaaniyiinta waxay leeyihiin duqayntiina la duqeeyey, ilma yaraa lagu laayay, waa aar gudanaynaa. Aargudashadu badana adduunkii o dhan wuxuu noqday waa aar gudanaa iyo nagtaa kaa saaraa, waaba la isu hajabaa meeshaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada layidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay Afghanistan waxay wacad ku martay inay aarsanayso oo ay aargudan doonto wakhtiga munaasabka ah kadib markii Bakistan ay garaacday gudaha Afghanistan. Haddaba Taalibaan waxay sheegtay in 10 qof ay ku dhinteen weeraradii Bakistan ay soo qaaday, sagaal ka midana ay caruur ahaayeen. Marka nimanka iyaguna xaalkoodu halkaasuu maraa. Dadka muslimiinta ee nagta isku haya, Ilaahay xawshooda ha qaboojiyaan leenahay, oo macnaha maslaxad meesha ha lageeyo. Inkastoo dowladuhu qaar aanay quusan, sida Turkiga oo kale, ay weli dagaalamayaan sidii nimanka arrinkooda loo qaboojin lahaa, laakiin nimanku niman kala dhammaanaya maaha. Marka xaalkoodu halkaasuu maraya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Ingiriiska oo wadnaha farta ku haya kana baqaya haddii Ruushku ka takhaluso Ukraine, dalka labaad in uu noqon doono Ingiriiska. Haddaba sidee wax u jiraan? Sheekadaas ayaa noo soo socota. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa sheekada ku saabsan Ingiriiska oo baqdin ay ka jirto. Ingiriiska waxay ka baqayaan, waxay leeyihiin Ruush waxaan isaga dhicino alaabtiisa maba haysanaba annaga, cabsi weynaana haysa. Meelihii gantaalihii difaaca iyo waxa kan aan ku horumarin lahayn oo khatar ka dhigi lahayn, waxaan haysanaa annaga gantaalaha dabaaldegyada loogu talagalay oo hawada lagu ifiyo iyo waxaas aan nooga buuxin maqaasiinada. Marka tabar badanoo markaa halkaa ma jirtay leeyihiin. Haddii Ruushna soo aado, wax badanoo aan isaga dhicin karno ma jiraan. Waa yaab. Waxay leeyihiin Ukraine waxa in la cunay u badan tahay. Haddii Ukraine lasoo cuno, Ruush meeshaa ma ku joogsanaye, wuu soo socon. Cidda uu u dhaarsan yahay Ukraine taageerada badan siisayna Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo kuwaana ugu horeeya, kuwaasna waa laqayaa. Ingiriiskuna waxay leeyihin annagu khatar culusaan ku jirnaa. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa qoraal reer Britain ah. Waxa uu sheegay inaysan Britain lahayn wax awood difaac ah. Haddii ay gacan gasho Ukraine oo gacanta lagu dhigo, annagu waxaa noqon doonaa, ayuu yidhi kaatibkaas ama qoraagaas, cidda xigta Ukraine ee Ruushka uu qararamsan doono. Haddaba suxufigan reer Britain oo lagu magacaabo Robert Fox ayaa wuxuu sheegay in Britaniya ay bilaa difaac tahay xaqiiqdii marka loo eego inay iska caabiso weerarada halista badan ee Ruushka. Haddaba waxa uu sheegay in markaa haddii lasoo cuno Ukraine, cidda ku xigi doonta ay noqon doonto Ingiriiska. Haddaba maqaal uu ku qoray jariiradda la yidhaahdo Independent ee kasoo baxda waddanka Britain, waxa uu ku sheegay qoraagaas reer Britain in Boqortooyada Midowday ay ka cabanayso dacfi ama hoosu dhac aada u daran oo ku saabsan dhinaca awooddeeda difaaca hawada iyo dhulka intaba. Waxa uu sheegay in markaa waxa keliya ee annaga aan haysanaa, wuxuu yidhi, waxay yihiin gantaalaha iyo alaabta loogu talagalay dabaaldegyada. Annaga feestadaa ku fiicannahay kulaha, markii sanadka cusub la gaaray iyo alaabtan iyo dhug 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 dhug, alaabtaasaa nooga buuxda meesha, laakiin alaab aan Ruush isaga difaacno ma hayno kuleey. Marka warbixintaasu marka aaday u saamaysay waddanka Britain oo dhan, waa la hadal hayaa. Maxaa ninkan wuxuu sheegaya? Maxaa ka jira? Dowlad khatara baan ahayne, sidee wax u jiraan? War waxaas wax ka jira malow dhahay. Meeshaan waa la duqoobay, dowladdu way duqowday. Alqaaratul cajuusa leeyahay, cidda ugu sii cajuusanna waa Ingiriiska. Marka qaaradii cajuuska ahayd oo duqowday yaa la yidhaha Yurub. Marka cidda ugu sii cajuusisan yaa waaye? Waa Ingiriis. Marka wuxuu yidhi dadkaan ma iska qaban karnaba anaga, hubkan adduunka casrigaa la wiifinayo, Ruushku marba meel u tuurayo, wax aan iskaga dhicinna ma haynuu leeyahay. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Fakar iyo Aragti. Waa muhiim ka dhiibta.
Inta aan mar kale kulmayno, asxaaba, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.